Khasaaraha khaladka muhiimka ah ee amniga internetka, Mercedes-Benz waxa ay la kulantay khatar suurtagal ah ku wajahan koodhka isha lahaanshaha sababtoo ah calaamadda GitHub ee daaha ka qaaday. Calaamadan waxaa lagu daabacay kayd dadweyne iyadoo la siiyey gelitaanka aan xadidnayn ee gudaha GitHub Enterprise Server ee shirkadda, taasoo khatar gelinaysa hanti badan oo garaadka. Dhacdadan oo u muuqata mid la xidhiidha jebinta amniga dhijitaalka ah, waxay hoosta ka xariiqday caqabado ballaadhan oo xagga amniga ah oo soo food saaray amniga GitHub iyo shirkadaha isticmaalaya. Xatooyada baabuurka, gaar ahaan goobta caanka ah, waxay dhalinaysaa su'aalo ku saabsan tallaabooyinka amniga jirka iyo badbaadada shaqaalaha, iyada oo ku daraysa lakab kale oo degdeg ah dib u eegista dhammaystiran ee shirkaddu ee borotokoolka amniga. Jebinta amniga ee xarunta Mercedes-Benz ayaa sawir adag ka bixinaysa caqabadaha shirkadaha casriga ahi ay wajahayaan. Waa xasuusin adag in nabadgelyadu tahay arrin dhinacyo badan leh oo ka kooban maaha oo keliya goobta dhijitaalka ah, laakiin sidoo kale badbaadada jireed ee hantida iyo shaqaalaha. Dhacdooyinkan oo si isdaba joog ah u dhacaya ayaa laga yaabaa inay saameyn isku mid ah ku yeeshaan sumcadda shirkadda, iyagoo muujinaya dayacanka labadaba internetka iyo amniga jirka labadaba. Sida shirkadu u socoto kadib soo gaadhista calaamadda GitHub iyo xatooyada, waxay lama huraan u tahay Mercedes-Benz inay dib u qiimeeyaan oo ay xoojiyaan tallaabooyinkeeda amniga si dhammaystiran. Tan waxaa ku jira keliya maaha ilaalinta hantida dhijitaalka ah ee xasaasiga ah, laakiin sidoo kale kor u qaadida borotokoolka amniga jirka si loo ilaaliyo shaqaalaha iyo hantida. Dabeecadda laba geesoodka ah ee dhacdooyinkani waxay u adeegaan cashar muhiim ah loogu talagalay shirkadaha adduunka oo dhan, iyaga oo xoogga saaraya baahida loo qabo hab dhammaystiran oo amniga ah ee maanta isku xiran iyo muuqaalka nugul ee sii kordhaysa. Waxaa helay Redant Labs intii lagu jiray baaritaanka internetka ee caadiga ah. Dhacdada ayaa hoosta ka xariiqaysa muhiimadda muhiimka ah ee sugidda amniga silsiladda sahayda software-ka iyo xogta shirkadaha xasaasiga ah. Calaamadda qaawan ee uu leeyahay shaqaale Mercedes-Benz ayaa laga helay kaydka dadweynaha ee GitHub, taas oo muujinaysa khataraha la xidhiidha qalabka horumarinta iyo dhaqamada. Calaamaddu waxay siisay aan xadidnayn iyo aan la socon helitaanka xog badan oo xasaasi ah oo ay ku jiraan koodhka isha, furayaasha gelitaanka daruuraha, naqshadaha, dukumentiyada naqshadaynta, iyo in ka badan. Jebintaani keliya khatar toos ah uma soo jeedin kaabayaasha IT-ga ee Mercedes-Benz, balse waxa ay sidoo kale kor u qaaday welwelka ku saabsan suurtagalnimada irbado kood xaasidnimo ah oo la mid ah jebinta caanka ah ee SolarWinds. Kaydka dadweynaha si loo yareeyo khatarta. Shirkaddu waxay ku nuuxnuuxsatay muhiimadda amniga, waxayna sheegtay in baaritaan gudaha ah uu socdo si loo fuliyo tallaabooyin dheeri ah oo lagu hagaajinayo. Dhacdadani waxay u adeegtaa sidii xasuusin dhab ah oo ku saabsan dhaawaca sumcadda ee iman kara iyo saameynta sharciga ee ka iman karta soo gaadhista noocan oo kale ah, gaar ahaan marka xogta macaamiisha xasaasiga ah iyo tiknoolajiyadda lahaanshaha ay ku lug leeyihiin. Baahida loo qabo la socodka soo gaadhista khatarta joogtada ah iyo maaraynta dusha sare ee weerarka dibadda. Shirkaduhu waa inay qaataan xeelado ammaan oo firfircoon si ay u aqoonsadaan oo ay u yareeyaan baylahda ka hor intaanay ka faa'iidaysan cadowgu. Arrinka ugu muhiimsan ee halkan ku jira waxaa ka mid ah fahamka saameynta ballaaran ee amniga GitHub, taas oo kor u qaaday welwelka ku saabsan doorka masraxa ee ah ilaaliyaha kaabayaasha, halka sidoo kale waxay saameyn ku yeelan kartaa sumcadda la qadariyo ee Mercedes-Benz dhinaca amniga internetka. Dhacdadani waxa ay iftiiminaysaa caqabadaha iyo mas'uuliyadaha ay shirkadaha kala kulmaan ilaalinta hantidooda dhijitaalka ah iyo ilaalinta kalsoonida dadka ay khusayso. Waa muhiim in la baadho sida jebintan oo kale u saameyn karto maaha oo keliya hay'adaha degdega ah ee ku lugta leh, laakiin sidoo kale aragtida ballaaran ee amniga iyo kalsoonida warshadaha tiknoolajiyada iyo baabuurta. Oo hadda markaan gaarno dhammaadka qaybta wararka, fadlan xusuusnow Liiska faahfaahsan ee ilahayaga waxaad ka heli kartaa sharaxaadda fiidiyowgeena YouTube.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.